Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala, khayr badan ina siiyey, nicmo badanna inoo galay, middani ay ugu dambayso masjidkan qiimaha badan een dhex fadhino maantaan furaynay. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacda dalika, waxaan u mahad celinaynaa masjidkan aan dhex fadhino ciddii sabab u ahayd, qoyska wasiirka Xaaji Nuur iyo walaalahood, masjidkan in la dhiso qiimaha badan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, albaabada khayrkan Allah idinku furo, maalinta qiyaamadana Allah tabaaraka wa tacaala jannadiisa guri Allah idinka dhiso, jannadana Allah idinku geeyo. Hooye Xaliimo, sooma ahayn? Xaawo, hooye Xaawo oo masaajidkan loo waqfay, iyadana Allah u aqbalo oo Allah tabaaraka wa tacaala qabriga ha ugu waasiciyo, Allah ugu nuuriyo, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo, jannada Allah ku geeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa Allah ka xifdiyo, iyada iyo awlaaddeedana Ilaahay jannada ha isugu geeyo, oo sidii ay adduunyadan ay u wada joogeen daarta janna Allah ugu kulmiyo. Nabigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, ilmaha waladku waa kasabka waalidka wey. Waalidka kasabkiisa, waxyaalaha uu kasbaday waxaa ka mida ilmihiisa. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Yacni xoolahaaga waalidku ma baryo, inuu baryana ma aha, inuu idanku weydiistana ma aha. Xoolahaaga waalidku wuxuu uga baahdo isagoon ku marin oon ku weydiisanin buu isticmaali karaa. Maxaa yeelay xoolaha iska daya, adiga laftaada ayuu waalidku ku leeyahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka hadday waalidkood xusuusteen oo weliba meeshii ay ku korisay ay masjidkan uga dhiseen, waa wax Ilaahay laga heli karo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baana waafajiyey oy tahay inay uga mahad celiyaan. Dad badan oo ka xoolo badan baa jira, oo dad badanoo waxaa jira laga yaabo muxuu ahay inay xataa awoodda ka badan yihin, lakiin lama waafajin. Tawfiiqda Ilahay baa iskale. Marka Ilahay uga waafajiyey inuu mahad celiyaan tabaaraka wa tacaala. Masjidkan ay yar tahay runtii isagoo kale inuu Gaariso ka dhisan yahay, maraafiqdiisa iyo qaybaha uu leeyahay, meydkii meesha lagu dhaqo. Magaalada Gaarisa waxyaalaha aadka ugu yar waxaa ka mid oonan ku arkin masaajidda in qayb dumarka loogu talagalo. Nabigeennana sal alla alay waslam dumarku way la tukan jireen. Dumarku xataa uma dhaxaynin wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, rag iyo dumarka waxba uma dhexaynin, keliya safkaa dambay ku tukan jireen. Markii salaadda laga baxana intayna raggu soo gadoomin bay ka hormari jireen. Marka nebigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, Ilaahay addoommadiisa oo dumarka ah masaajidda Ilaahay u diidina, walyakhrujna tafilaat, iyagoon is-udginin oo isqurxininna ha baxaan buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka in dumarkii masaajidda kusoo xidhmaan oo keliba ma aha Ramadaanka iyo ma aha keliya iyo ciidaha inay duruusta ku akhristaan oo duruusta loogu akhriyo, qaarkood ku ictikaafaan oo ay Qur-aanka ku bartaan oo waa loo baahan yahay. Marka miisada uu leeyahay masaajidkani ayay ka mid tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha aqbalo hana ku barakeeyo. Waxaa kaloo iyadana miisada ka mida ceelka loo qoday Nebiga sal alla alay wasalam. Sacad ibnu Cubaada saxaabigii la dhihi jiray baa wuxuu, rasuulka Ilaahayow, hooyadii baan rabaa inaan wax u sadaqeeye, maxaa ugu fiicanoo waalid loo sadaqeeya? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, biyo. Markaasuu ceel qoday, ceelkaa wuxuu u waqfay hooyadii. Marka Ceelkana laftiisa masaajidka keliya meehe, si uu isaguna uu ajir siyadaa u noqdo, in bulshada xaafadda dekani wixii ay gaadhi karaan ay ka faa'iidaystaan oo loo furo. Sidaa uu sheegaya kuwa cabaya oo kale, wasiirku sheegaya kuwa cabaya oo kale ay fursad loo siiyo. Waa wax hooye u soconaya oo ziyaada weeye ceelkaa iyo biyaha laftooda. Marka waa arrin runtii lagu farxo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo hadalkii uu sheekha yidhi, Sheekh Maxamuud Shible xafidahullah, oo ahaa masjidkan iyo mashaariicda aan dhisayno haddaan waqaf u madax bannaan loo helin, magaalay ku yaallaan, waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano kadib haddii la noolaado, kharashka masaajidkan ku baxayaay, imaamyadiisa iyo nadaafadiisa iyo gogosha beddelkeeda iyo korontada haddii loo solarku maalan shaqayn waayo iyo lacag badan inuu noqdo. Nairobi hadda magaasha masaajidka siiska qaybta hadda sevenkoo dhisan keliya, qaybta siiska hadda dhismaa ku socda, qaybta sevenka keliya waxaa ku baxda bishii lacag 1,700,000 ah. Biyaha keliya lagu weysaysto bishii waxaa ku baxda 500,000, nis milyan baa ku baxda. Marka haddaan masaajidda loo samaynin, waqaf loo samaynin, xoolaha odayaashan Ilaahay cimrigooda ha daayo, camal saalixana ha ku daaye, odayaashan hadda masaajidka dhisay oo hagaajiyey oo hooye u waqfay, sida la sheegayo muddaday joogi doonaan Allahu aclam, laakiin waxaani carruur buu ku wareegi doonaa. Carruurta mustaqbalkooda la garan maayo. Marka Ilaahay baa yaqaan, Allah hagaajiyo, laakiin la garan maayo. Haddii marka mashruucu waqafkiisa wato, xoolahaasi laga tegaye la dhaxlaya maba gelayaba, wax madax bannaan buu noqonaya. Waan adkaynaya marka arrintaa iyada ah. Arrintaa waxaa inagaga fiican bulshooyinka ilbaxay sida Hindidoo kale, iyo waad aragteen magaalada Nairobi iyo meelaha kale masaajidda ka dhisaan, masjid hadday dhisaan waqafkiisaa la socda. Marka waa mu'asasad madax bannaan wey, kuuma baahna, cidna uma baahna inuu isagu cid wax tara mooye. Arrinkaa marka waa xoojinaynaa insha Allahu tacala. Sheekh hadalkiisii waa xoojinaya. Waxaa kaloon ku darayaa, masjidka waxaa loo dhisay in lagu tukado, lagu cibaadaysto, waxna lagu barto. Sheekh hadda wuxuu yidhi qiraa'aadka ha lagu daro raggan qur-aanka yaqaana. Anugu waxaan ku dari lahaa masjidka nin sheekha oo kutubta akhriya oo ummadda tawjiihiya oo wax gaadhsiin kara oo xerta kitaabka u akhriya ha la soo fadhiisiiyo, isagana ku dara biilka, ku dara imaamiyada iyo wasiiri, imaamiyada iyo mu'adinka, ninka sheekha ku dara. Maxaa yeelay risaalada ugu muhiimsan iyo fariinta ugu muhiimsan oo masaajid gudbiyo waa dadku inay wax ku bartaan. Oo muxuu ahay, laga yaabo imaamiyada ragga qur-aanka yaqaanaayey in aynan gaadhsiisnayn inay mashaa'ikh noqdaan oo culimo wax jeedisa inay noqdaan. Arrinkaana waa ku dari lahaayo nin sheekhoo culus oo ummadda wax.